Caafimaadka, arrimihii maaragtay shaqaaleyntii dhalinyarada, xagga dumarka, arrimihoo dhan maanta, xagga maaragtay sportski, wax maanta governorha uu ka tegey, xataa arrimaha maaragtay beeraha ku saabsan. Marka horta speechka governorha, blueprintka asaga blueprint aad u fiican buu ahaa, waan ku faraxsannahay. Muxuuna muujiyey in MCAska iyo assemblyga iyo executive-kana ay si fiican u wada shaqayn doonaan. Ani maxaan ogahay asagana governorha waa mtu ya chapa kazi, maxaa yeelay 2013 2017 baan ani markuu governorha hore u ahaa aan la soo shaqeeyey. Marka he means his words, wuxuu u sheego waa nin fulinaya. Marka annagana diyaar baan u nahay MCA ahaan inaan la shaqayno dowladdiina marka ay waajibkii ay lahayd ay gudato, insha Allahu. Marka annaga maxaan rajaynaynaa mustaqbalka Gaaris inuu wax badan uu iska bedeli doono, hawshana ay fiicnaan doonto, suuqyihiina loo furi doono, shaqadii ay soo noqon doonto. Hasa weliba governorha speechkiisa maanta arrintii ugatuzi ee aad uu ugu celcelin jiray, inta uu wax sheegaya ma maqlin, laakiin kolley baa waxaan ogaa ajendadiisa koowaad bay noqon doontaa. Reer Gaarisna arrinta ayada aad bay u sugahayaan. Marka maxaan leenahay hambalyo, insha Allah waan shaqaynaynaa. Governorhana iyo arrimihii uu maanta noo sheegay kuddi waan soo dhawaynaynaa.